Laakiinse micnaha wuxuu kuu sahlayaa miyaa sidaa goolashaada u gaari lahayd?
Macnaa goolasha marka hore waxaa go-aan ku gaartay meeshaan inaadan samayn ilaa waxaad ka fiirsatay.
What if haddaa rabtid wax aad u rabtid, you want something, okay, every day waa plan garaysaa.
Sax.
Laakiin waa suubin kartaa, maaha wax oo that needs funds, wax u baahan wax dhan maaha, waa suubin kartaa, laakiin mana suubin kartid.
And that's the whole idea meeshaan ka imaanaysa.
For example, aniga shaqada markaan leeyahay hadda break aan ku jiraa, vacation, shaqada markaan leeyahay, it's easy for me to wake up 6 in the morning, although ilaa cabaar muddo xogaha maalmaha ugu horeysa, week ugu horeysa madaxa i xanuunaya. After that I adjust to it throughout the week, but markaan shaqada lahayn, it's so hard for me to wake up in the morning.
And this is where it comes.
It's so hard.
That's where it comes.
Although I had plans, I had books arranged, I had projects arranged to do. Waqtiga soo kici jirnaa saa usoo kaco aan suubiyo wax. Like, for example, let's say I wanted to read, maxaa la jiray, review some CPA stuff, read some books about history, and read about some other books. And at the same time, maxaa la jiray, read also Islamic books. So 6, 7 hour of study aan u talagalaa every day before I go to sleep, but I only get to do sometimes 2 to 3 hours. I never get to do the 7 hours and 6 hour.
And that's the whole That's true. That's why marka macnaha the whole idea actually ay ka timid ba macnaha economic development Europe wuxuu dhacay oo keliya markii qofku waxa uu jecel yahay ay u noqotay shaqo. Artistiska Europe, if you read the Renaissance oo 16th century, yani dib u dhalashadii Europe, maxaa kaga soo waxaa Ha gabar aad jeceshahay haddii 6 o'clock in the morning kula balanto, yani aad jeceshahay ka hadleen waxaa waaye one and the only one in the universe, 6 o'clock in the morning meel haddii kugu sugayso, hurda ma kugu adkaan inaad ka kacdid?
Renaissance. Ciyaal soo kacaya.
Yeah.
4 o'clock iga bood leed.
Ciyaal soo kacaya.
That's true, that's true. The whole idea marka shanta kunkii, labadii kun oo saddexdii kun oo lasoo dhaafay oo bini aadamka fikirayay kutubta laga qoray intaas la ogaada. War wax aad jeceshahay raadi, sanado wax kugu qaada. Because markaa heshid ma u baahnanaysid motivation, ma u baahnanaysid.
But then markay imaato Markay imaato do education.
Oo dadka dhan intaas isku raaceen miyaa la aqoonta dejiyay adduunka soo maray?
Computerka iyo kamerada sida haysatid waxaa galay malaayiin saacadoodaa galay. Qof marka intaas u fadhin kara ma jiro hadduusan jacayl ku jirin.
Fiiri.
Right?
Hadduna jeclaan.
Laakiin waa education ka imaato waxaan like self development waay. These like maaha kaliya, it's not waxaan jeclahay ama waxaan necbahay. It's something I want, self development. I don't have to. I don't need it for school. School ma u baahni. I'm not going to school right now. I don't need it for maxaa la jiray shaqo. I don't need it for nothing. I just need it for my own self development.
Waxaa dhan lagu sheegaya bahasha mugta hadda
I'm able to do 1 or 2 days, but I can't do it. Saddex afar baan isku xiji ma suubin kari.
Meesha hadda Cabdiqaadir, hadda ku fahmay fikrad.
Talada meesha ka dhacday.
Waxaa aaminsan tahay ah metaphor wax la dhahaa jiro, the guiding system oo computerka ma laho wax uu ku shaqeeyo.
Ah, that's what I want to.
Hadda fikrad waxaa jirta hadda adiga ku shaqeynayso. Fikraddaas waxaa dhahaysaa waxaan rabaa inaan sameeyo wax aanan runtii aanan jeclayn because iskoolna ma aha waxaan shaqana waxa nolosha dhanba hal wax la jiro. Fikradaada marka taas aanay kaa dhalinsuuna run miya?
Yeah.
Maxaa iigu celi marka adoo soo sheeg bal.
Exactly waxaan dhahayaa.
Ah, maya, adiga hadda waxaa dhehaysay waxaan ma aha wax oo shaqo ii ah ama kan ii ah, ma dhihino?
Ah.
Because waxaa halka aan kaa dareemaya dichotomy aan kaa dareemaya, waxbaa kuu kala soo soocan. Annaga midaan ka hadlano waxaa waaye middle class conviction Yurub ka dhacay, Maraykanka. Haddaan rabno inaan gaarno Soomaaliya haddaan ama shaksi haddaan rabtaan dadka cadaanka ah, la sinaanta ama ka horumartid aragto ama Asianka la tartantid aragto, waxaa conviction dhasho waxaa ah there is only one thing adduunkan aan ku fiicnaan kartid more than anybody else in the world.
Okay, macalin, waxaan ku weydiinayaa.
Waxayna Hal waxaa jiro economicskana saas oo kale waaye, Ricardo nin kale oo taas ogaada labor division. Hal waxaa jiro waxaas markaa shaqa ka dhigay at the exclusion of everything else. Gabadhana hal gabar le adduunka jirta isa siin kartid, ayadana iskaa siin karto, and therefore you become one.
But I don't desire, and in my head, I don't desire inaa hal wax kaliya ku adkaado.
Hal wax keliya maaha, not just Waa kugu raacsana, waa kugu Diversity itself, because waxa waaye waa in meesha laga saaraa categorical in laga saaro waayo wax aadan hurdo ka jeclaanaysid oo dhan haba samayna kugula talin lahaani.
Diverse aan rabaa. Balanced.
Ha isku dhibin, hurdada dheerayso, because hurdada is much better.
There's nothing horta ka jeclahay ma jiro.
Then iska hurd.
Iyadaasaa micnaha goalkaaga ah.
Ayadaaba In absence waxaa kaa maqan Cilmi Boodhari gabadha uu jeclaa, maxaa la dhihi?
Markaas waxaa noqonaysaa nafsun maxaa
Qays iyo Layla.
Yeah.
Markaas waxaa noqonaysaa Ibnu Qayim waa mise Ninkii dhihi jiray oo nafsun, saddexda naf, nafsun mutmaina, nafsun amaaratun bisuu'i, tii saddexeed aaw.
Vegetative. Maxaa kale?
Iyo lawaama, lawaama.
Kale.
Ma nafsun lawaama.
Nafsun lawaama.
Ah, nafsun lawaama camal noqonaysaa. Waa rabtaa mar rabtay, waa suubinaysaa mar.
Nafsu lawaama.
And that naf is not good.
Horta ani saa kuma dhihin, laakiin waxaan kaaga waday haddaa la lahan ku dhahay wax aad jacaylka u kabtay awgeed hurdadii iyo because ninkan wuxuu yidhi
So you basically waxaa leedahay you don't believe in self discipline.
Self discipline ma aha, maxaa la yiraahdaa, inaad iskhasabtid ma aha. Disciple ay ka timid ereyga, macnihi waxa waaye Nabiyullahi Maxamed asxaabtiisii naftooda iyo maalkoodii u hogaayeen, soo ma?
Aad u jeclahay
Because ma jirin cid khasbayso hurdo iyo wax uga macaan ma jirin inay nebiga maaragtay wax ka bartaan, garab istaagaan.
Aad iyo aad.
Adi midda hadda xoogaa iigu jirto waxaa waaye fikrad waxaa aaminsan tahay ah wax markaa idhahda aan sameyn inaan sameeyo waay, fikrad noocaasa kugu jirto, soo ma?
Ah.
Ma waa khaldan tahay taas, because disciplinekaas waxaa waaye waa classical management, waa khaldan yahay.
But that classical management works sometimes.
Because kaas waxay noqonaysaa inaa waxaad soo saaraysaa work dad shaqaalaha, waxaa soo saaraysaa isjiidaya oo saacadda sugaya markay shaqada soo galaan ilaa may dhamaato, as opposed to someone oo markuu soo fadhiisto computerka inta taagan asaga waa shaqada markay dhamaato waa fadhiyaa.
Niyad u haya.
Ya.
Qof niyad u haya.
Niyad waa enthusiastic, maanta dhan waa dowladda xagee laga dhacay, waa 5 saac, 6 saac, 7 saac, 17 saac u fadhinaa. Only those people are waxay samayn karaan computers can send us to the moon, can build efficient systems, political, social, wax dhisi kara, shaqeeya, fahmaysaa? Marka adiga hadda fikradda halkaasaan ayaa waa inaa marka gaartaa. Haddii aad ninkan wuxuu uu noo wada aad rabtid inaad garatid, waa inaad gaartaa heerka inaad ahdid ah inaan helo waayo waxaan ku fiicanahay shaqa ka dhigto, gabaraan ku fiicanahay inaan helo waayo aan guursado. Only then and only then can you make yourself adaa waxaa adna meel isgaarsiin kartaa, bulshada meel kasoo saari kartaa. Adiga macnaha fikradaas see kula tahay arrintaas?
No, it's a good point. Saad u aaminsan tahay waan aaminsanaana. In qofkii
So then, if so you're saying if students haddaynan jecleen, for example, there are people that, for example, there's no students, I mean, most students I went to school with, they didn't like, haddaa, for example, let's say if I was taking a science course, I would say majority of the students didn't like the course.
Sax.
They just taken it because they had to.
Sax.
But still, they somehow they still there were still some of them were still successful
In what sense?
In getting a good grade in the class.
Anaga hadda macnaha ogow dal dhanaa.
Well, you're mixing two issues. Oo qofkii understandingkiisa iyo comprehensionkiisa iyo niyadda isku mid maaha, moogta, islama socdaan badanaa. And qofkii isagoon subject lahayn buu ku fiican yahay hadduu wax akhristo. Hadduu niyad u hayana, wixii waad ku dadaalaysaa, you excel in it.
That's true.
So haddii aan anigu aan ku fiicanahay, kasoo qaada anigu I believe I'm a very logical person.
Sax.
So that's what make me go towards maxay ahayd and studying accounting and finance, because I like to study logics, I like to do analysis. So qofkii way ku xiran tahay.
But I'll tell you something. Would you wake up if you had a break and you had nothing to do? Would you wake up 5 in the morning just to read the accounting?
No.
So therefore, you don't have the love for accounting.
Well, I mean, you're putting a lot of layers together there. You're putting a lot of issues together. If that day if I'm off, I'm off, and I like to sleep, and niyada dan waa inaan sii seexdo. So hadhow accounting maxay usoo kaco anigoo aan daalan, aan waxay u akhristo, I will do it. Like haddii aan u malaynayo inaan soo kici karin and then I'm half tired, red eyes, I won't focus. Marka
Laakiin Soomaali waxaan ku weydiinayaa haddii
Ninkaan miduu sheega adaa.